Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadda waxaa dhinacayga ku sugan xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu idiin jeediyey falcelino badan baa ka soo noqday hadday mucaaradka tahay. Bal iiga warran khudbaddaas aad usaad aragta.
Waad mahadsantihiin adiga oo i wareysanayo Bulsha TV-ba. Khudbaddaas walaal horta waxay ahayd khudbad sanadeedkii. Inta badanna khudbad sanadeedku de waxay noqotaa uun waxqabadkii madaxweynuhu qabtay sanadkaa iyo maxay ahayd wuxuu qaban doono sanadka dambe, iyo de hadday jiraan aragtiyo intuu xalka hayay uu lahaa oo uu horgeliyo ama uu doonayo inuu horgeliyo ummadda u sheego. Waxaan anigu aragtay ahaan u arkaa inay ahayd khudbaduu ka soo fiirsaday si wanaagsanna maxay uu soo qoray, wax dhaliilo fara badan aanay ku jirin, inihii ugu badnay laga doonaya dhammaan wada taataabtay, oo de waxna isagaa le, waxna waxa le ummado kale oo la wadaaga. Laakiin waxaa laga doonaya number one inuu sheego de waxyaabihii dadku sugaayeen, hadday ta dagaalka Laascaanood, hadday ta arrimaha doorashada. Laakiin de wixii kasii hooseyn intaas de wasaaradaha iyo ciidamada leh, doorashadana de commission baa leh. Markaa commissionka cayimaadahoodii isagoo kala horeynaya waxaasoo dhantaa iyagaa shaqo kule, laakiin iyagu isaga intii looga baahnaa si guud ahaaneed inuu ka madaxweyne ahaan u sheego, waxaan aaminsanay inuu wada taataabtay.
Mucaaradku way ka falceliyeen, warkoodana waad aragtay baan filaya. Maxaa kaaga baxa?
Wallaahi dee mucaarid bay yihiin intaa oo kolley dee waxa loo sameeya qaranka inay isdheelitiraan, aragtidooda inay dhiibteen sida iyagula muuqatina oo ka sheegeen. Waxaan arkaa un inay tii mucaaridnimada ay ka hadleen, oo mucaaridnimadu dee dhibaato badan oo dee qarankan iyo bulshada iyo wax kastaba dee qayb bay ku leeyihiin. Marka intoodunba iyagu sheegeen.
Hadalkooda wuxuu ku qotomay mid walba waradaa sharci darro ku fadhiya, adaa sharci darro ku fadhiya. Keebaa saxa, keebaa saxan?
Dee walaal taa waa jirtaa oo dee waxay jirtaa inta badan sharciga iyo sharci darrada dee labadaba qawaaniin iyo shuruuc baynu leenahay. Madaxweyne waqtigiisu dee maanta waynu ognahay wuxuu ku jira waqtigii kororsiimada, sida sharciga qawaaniinta waddanku sheegay, dee dastuurka sheegay qodobka 83 guurtidu kordhinto. Marka dee madaxweyne maanta wuxuu ku fadhiyaa sharci, labadaas sano oo ka dhamaada mooyaane dee ma aha wax la odhan karo sharci darri iyo waxbuu ku fadhiyaa. Marka kelmaddaas waxaanu aaminsanahay un dee inay tii mucaaradnimada iyo maxay gilgilka ay tahay, ina wax kaloo sii riday aanay jirin. Dee iyaguna waabay ogyihiinoo dee mid aan kordhin soo qaadan. De Faysal weyn ogna intuu meesha joogay, Cirana dee guddoomiyaha baarlamaan baabu hayo dhowr iyo toban sano, in badan buu fadhiyay waqtigiisa marka shanta sano laga tago. Marka isaga laftigiisa kororsiimooyin soo qaatay, de waqtigaas oo hadduu sharci darrata dadkii bulshadii ummadda uu sheegi lahaa.
Laakiin tiisa musharaxnimada ka war.
Dee tiisa musharaxnimada horta waa tan iminka wuxuu ururadii wada gudbeen oo ururada loo wada gudbay, xisbiyadan waqtigooda inta badan dee sin ognahay waa ka dhammaaday. Doorashadiina dee saddexda xisbi waa isku wada mid. Marka dee urur buu meesha ku wada noqon, laakiin iyagu way ka yara duwan yihiin oo inta urur saddex xisbi cusub soo baxaya iyagaa si haysana xisbinimadii oo dee kusii magacaaban. Marka dee waa maadaama guddoomiyihii dee Xirsi baa maanta asan inagu wada ognahay oo Xirsi baa guddoomiyihii lagu wareejisana waa musharax. Marka musharaxiisu dee wuxuu active noqonaya marka waqtiga doorashooyinku soo dhawaadaan, xisbiyada kalena ay yeeshaan inta badan musharaxiintii, laakiin imika dee waa kusii magacaawnanaya.
Waxaa la isweydiinaya Mukhtaar Diir Qadhaadh isku deegaan ma yihiin mucaaradka, sababtoo madaxweynuhu difaacaya maxay?
Horta walaal deegaanku waa deegaankaygii. Waliba de imika waa noqon xildhibaan matalan qofkii saddexaad ee faamiliga inta badan waxaa noqday xildhibaana. Waqti badan baanu anagu ku soo jirnay. Marka dee iyaguna waxay xaq u leeyihiin inta badan la duudsiiyo ma jecli xukuumadda iyo dowladdana in mar walba la caayo oo la dhaliilo dee ma fiicna, laakiin wixii qalad ay gashay in la toosiyo way fiican yihiin oo waa mucaarid bay yihiin, laakiin de wixii dowladdu ku saxantana waad sheegtaa, wixii mucaarid ku saxan yihiin waad sheegtaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida hadal uu hore ka sheegay oo dhinaca garaadada gobolka Sool waxaa ka soo falceliyey garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali. Warkiisa waad aragtaan u malaynayaa, maxaa kaaga baxa?
Walaal murta warkaa maan rag garaadka si toosan umaan dhegeysan oo maan dhammaysan fideoga, in yaroo ayaan ka dhegeystay. Markaa dee wadahadal unbuu anigu hadalkaa guddoomiya waxaan ka dareemay inuu leeyahay wadahadal inay ogolaadaan, de aan wadahadalna waa aynu heshiino. Marka haddii wadahadal ay ogolaadaan wax badan baa fududaan lahaa ama furfurmi lahaa. Dee intaana imkana waynu aaminsannahay garaadadu hadday leeyihiin wadahadallada ay ogolaadaan, Laascaanood inay nabad noqotaa laga yaaba, xabaddan inay joogsataa laga yaaba. Wixiina dunidana waa la dhaafay waqtigii xabad iyo qoriga, waa waqtiga wadahadalka. Waxa dunida aad aragto dhan dee wadahadal ba wax lagu dhammeeya. Qof allaale qof maanta xoog wax ku dhammayn kara way iska adagtay, wayna dee dhib badan tahay. Marka intaasu muddo guddoomiyaha hadallada ama nuxurkiisa ugu badna uu ku fadhiya baan malaynaya.
Garaadadu waxay sheegayaan wuxuu hadal iman karaa uun bay leeyihin haddii laga baxa deegaanka. Arrintaasi macquul ma?
Dowlad deegaan horta laga baxayo dee deegaan imika la galay ma jirto. Waxaad ogeed Laascaanood 2007 baa ciidamada Somaliland gaadheen, dadka deegaanka laftigooda hawshaa ka qayb qaatay, de waana ciidamadii deegaanka iyo dalka. Dee dhulna ciidankiisa in la idhaa ka baxa dee inaad way adag tahay oo waa arrin suurtagala maaha.
Markaa dee iyagun baan doonayay, waxaan uma arkaa inay tahay inaanay doonahayn wada hadal iyo dadku inay isu soo dhowaadaan, laakiin ay intaa qiil ka dhiganayaan oo isleeyihiin dadkii Somaliland iyo dadkeeda in lagu kala fogeeyo. Reer Laascaanoodna waa dad maxay Somalilandera, waa dad cashuur bixiyaala, ciidankanay wax ku leeyihiin, dowladdanay wax ku leeyihiin, qarankanay wax ku leeyihiin. Barigi dhowto waad ogada wixii arrinka ninkaa fadhiya guddoomiyaha wakiilada waxaana reer Laascaanood waqtigii ugu horreysay sida ugu quruxda badan ay u qayb galeen bay ahayd doorashooyinka, oo ay weliba ka baxeen wixii loodhan jiray isxambaarka. Imkana kaar qaadashadii bay wadeen, laba xisbi bay lahaayeen. Markaa sabab alaalay sababta dadkii sidaa Somaliland uga qayb qaatay ka mid kahaa ay haddana la yidhaahdo Somaliland ma aha, daanu ma garan garaadku meel kulmidaa ka keenay.
Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in ay golaha guurtada xildhibaanada ku jira iyo kuwa wakiilada ku jira iyo madax dhaqameedku aanay ka daalin arrintaas. Ka gola guurti ahaan ma laga yaabaa inaad wafdi u dirtaan?
Walaal, horta waa shaqadeeda annaga ka nabadayntu, inta badanna dee waa waajib annagana saaran. Sida inta aad arkaysaana uun waxaan wadnaa xal, ama aanu dee salaadiin dabada kaga dirno, ama aan guddoomiyihii wakiiladii howlaha dabada wixii aanu ka riixi karno aanu ka riixno, ama sida aan isleenahay waxbaa ku qabsoomi karaya. Soomaalida xataa gacantaada dhudhub gasho laguma soo dhifto, lagu soo dhiraandhiriya. Marka annagu waxaan wadnaa mar walba sulx iyo wanaag iyo sidii arrinkaas si nabadgelya ugu dhammaan lahaa. Haddii imikadaa la yidhaahdo wada hadal baa jirana, cidda ugu horreysa baxaysa wada hadal ka qayb qaadanaysa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla waxa weeyaan arrinkii baan wada hadal gaadhin oo garaadadii baa diidan. Mar kasta oo garaadadaas ay diidan yihiinna dee meel laga galaan jirin, laakiin hadday ogolaadaan dhammaantood inaan baxno iyo inaan wada hadalkaas sii wadno diyaar baano. Haddii imkaysan u diidan u diidanaadaanna ma nihin dad ka daalaya ee sifo kasta iyo qaab kastoon isleenahay arrinkaa waa lagu soo celin karaa ama xasilooni baa lagaga gaari karaa, waan diyaar baan.
Ugu dambeyntii, magaalada Boorame xoogaa rabshadaha ka dhacay kadib dil ka dhacay halkaas, ninkii waa la xukumay, dil baa lagu xukumay ninkii dilka geystay, haddana rabshadaa dhacay. Bal reer Boorame maxaad ugu baaqi lahayd maanta?
Reer Boorama waxaan ugu baaqi lahaa inay nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaashtaan. Waana dad aad iyo aad u wanaagsan oo Boorama waa gobollada aqoonta, waana dadka Somaliland buddigo ah. Kulli dadka bini'aadanka way ku jiraysaa dee dad ama si xun wax u eega ama iska dhalinyaro iska caadifadoota. Kiiskiina waynu ogno, adiguba saliimka ii sheegaysa wuu dhammaaday oo ninkii de waana loo haya, waana loo xukumay. Insha Allah waxaana la rajaynaya in dee sida sharciga waxayd la mariyo, oo dee inagu dowlad baynu nahay, dowladduna inta badan qofka ma aha qof dee meel cidlaa laga soo qabto inta loo dhiibon layska toogana, wax la marinaya sharciga iyo qawaaniintii, intaasunbaa xaniban. Dadka reer Boorama waxaan ugu baaqayaa sida wanaagsan imkana arrintooda iyo nabadgelyadooda ay gacanta ugu hayaan, wixii aan rabshada dhacdan ay si wanaagsan uga soo jawaabina sidooda ku wadaan. Dowladnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyaduna cid kaliya dan umahay, dhammaanteen bay dan inoo wada tahay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsan aad wax u wadaan u wada, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya dhammaan bulshada reer Boorame.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.